بسم الله الرحمن الرحيم.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
عفوك يا الله، لم يبق لي سواك، فهل تقبلني؟ رحماك يا الله، يا الله، ما أجمل التوبة.
Ilaahay aayaddiisa, walaalayaal, wuxuu ku leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Liibaanta waxay ku imaadaa inaan Ilaahay u laabanno. Yaa dad yahow, giddigiin Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay u toobadkeena, bimacnaa Ilaahay u soo laabta. War waa ka fogaateena, u soo laabta. War khaflaa idin gashay, u soo laabta. War waxbaa idinka dhacay, u soo laabta. Ilaahay u soo laabta, Ilaahay baa idin jecele. Yaa Ibliis baa dadka jiidanaya, laakiin Ilaahay baa idin jecele, Ilaahay u soo laabta.
Towbada laabashada macnaheedu waa inuu qofku xumidii ka laabto uu ku dhacayay. Maalan khamraduu cabaa, waxa Ilaahay ka xaaraantinimeeyey buu cunaa, waxa Ilaahay ka xaaraantinimeeyey buu ku hadlaa, waxa Ilaahay ka xaaraantinimeeyey buu fiirsadaa oo daawadaa, waxa Allah ka xaaraantinimeeyey buu dhegaystaa, inuu ka istaago. Wixii waajib oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amrana, salaadii, soonkii, xajkii, xijaabkii, waalidkii baari loo noqdo, qaraabadii la xiriiriyo, waajibaadka Ilahay qofka uu ku waajib yeelo, taacaadkana inuu qofkii la yimaado. Qofkii marka labadaa aan xaqiijin oon xumidiina ka tegin, wanaaggiina aan la imaan, towba u baahan yahay inuu Ilaahay u laabto.
وجنان ربي مطمعي، رباه قد عصفت جراح الصدر حتى ضاق صدري، حتى ضاق.
تريدون السعادة؟ جربوا الالتزام، والله لن تندموا، والله لن تندموا.
الله الله بالتوبة يا إخوان، وصدق اللجأ إلى الله الواحد الأحد.
فالآن بادر بتكسير الأغاني، بادر من الآن أخي الشاب، تكسير الدخان، المخدرات، الدش. الآن تستطيع، غدا والله ما تستطيع. كم إنسان في قبره يتمنى أحد يتلف عنه بلاوي. فأنت اليوم تستطيع، فبادر، ما زلت في زمن الاستطاعة.
Ciddii Allah subxaanahu wa tacaala u toobad keenta ee dembigay gashay ka soo noqota, Allah subxaanahu wa tacaala waa u naxariistaa. Makaana sayi'ati alxasana, Allah meeshii xumaanta wuxuu ugu beddelaa, uma badalnaa makaana sayi'ati alxasana, meeshii xumaanta Ilaahay wanaag buu ugu beddelaa, khayr baa uu siiyaa. Laakiin ummadi hadday xumaantii iyo balaayadii iyo diin nacaybkii iyo diin la dagaalankii iyo macsiyadii ay ku sii dhex jirto oo isku sii garab siinayso oo qalbiga ay macsiya uga buuxdo oon Allah loo toobad keenaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisuu ku sallidaya, ciqaabkiisuu Allah subxaanahu wa tacaala ku sallidaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay oo dhammaan waxa masaa'ib adduunka ka dhaca waa dunuub qofka uu sameeyey weeyaan.
Cabdulcasiis ibni Abirawaad ninka la yidhaahdo waacidkee dadka wacdihi jiray baa waxa uu leeyahay: xadartu rajulan cinda almowt yulaqanu shahaada. Waxaan goobjoog u ahaa nin sii dhimanaya oo muslimiinta ka mid ahaa, towxiidkaa loogu celcelinayaa inuu ku dhawaaqo, qul laa ilaaha ila Allah, towxiidka ku dhawaaq. Faqaala fii aakhiri kalaami: huwa kaafirun bimaa taquuluun. Isaguna wuxuu ku celcelinayaa waxaad leedihiin ninkani wuu ka gaaloobay, wuu diiday buu leeyahy. Wamaata calaa daalik, sidii buu ku dhintay. Arrinkiisii baa ninkii sii waraystay buuli. Fa idaa huwa mudminu khamr, waxaa la ii sheegay inuu cabbaa weyn ahaa, khamriga aad u cabbi jiray oo sidaa adduunyada uu kaga tegay isagoo xalaashaday. Imaamkaasi markaa ama sheekhaa waacidkahay waxa uu leeyahay: ittaquu dunuub fa innahaa hiya alatii awqacatu. Dunuubta iska ilaaliya, ninkaa waa takhaatumada seejisay, wakhti dambe ku soo baxday.
Waa daluumun jahuul sida Qur-aanku ku sifaynayo. Waa mid dabcigiisa ay ka mid tahay gefka iyo dhacdhaca. Macsuumka ma aha ama mid ka dhowrsoon ma aha zalal iyo cisyaan ama gafafka iyo siisiibashada.
Waxaanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka xasanka ee Tirmidi warinaya ku tilmaamaya: kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Kullu bani aadam khataa, reer nebi Aadam oo dhan inay yihiin duul gafaya oo gaflowyaala oo ay ka suurtagal tahay. Kuwa gafana waxa u khayr badan ba Alla yidhi subxaana wa tacala, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya dadka taa'ibiinta ah. Waxaana Rabbi ku sifaynaya subxaana wa tacaala oo dadka mu'miniinta loogu yeedhayaa toobad.
وضع التراب فوقي فلا عيش.
Nin baa waxa uu leeyahay, xaaladdiisuu ka warramay: nadartu nadrata shahwa ilaa man laa taxil. Waxaa igu badnaan jiray eegmada dumarka buui, inaan eego oonan ishayda ka qaban. Nin isgartay buu ahaa halka laga raacay. Waxyaabaha ugu basiisanaya inaan aad ba u dareemin weeye ama u malayna inuu basiid yahay, waa dembigii sakiirada ahaa ama yaraayo uu joogteeyey. Waxaa igu dhacday buu ihi, markii hore jawaab maan arag dhaqsa ah, laakiin muddo kadib qur-aankan xafidsanaa baan ilaaway, gebigiisiiba u iga masaxmay. Waxaan u maleeyey buu idhi nicmadii Ilaahay uu siiyey aragga ee aan gefka ku isticmaalay baraka la'aanteedii inay igu dhacday. Waxaa laga yaabaa macsiyada uu qofku samaynayo jawaabteedu inay ku soo baxdo wakhtiga uu aad iyo aad ugu baahan yahay qabuulka.
Waxay leeyihin ahlucilmigu, qofku haddii uu toobad keeno, toobadkeen toosan, oo waajibkii uu dayacayey, gaboodfalkii gaabintii uu samaynayay uu ka laabto, uu tooso, xumidii uu ku dhici jirana uu ka istaago, ficilkaa uu la yimid oo toobada ahaa nasiixo ah oo nasiixaynaysa, oo qofkii qofkaa arka waanu u yahay, ninkii hebel ahaa oo sidaan ahaa ma sidaa u toosay, isagoon qofku qofkii la hadlin ayuu u naseexaynaya, towbadiisaa qofka u naseexayn. Marka towbadaa inaan la imaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amray. Nabigeena Moxamed sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi: ayuha annaas, tuubuu ila Allah, inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara, aw kama qaala calayh salaatu wasalaam. Dadow, Ilaahay u laabto, dembi dhaaf weydiista. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala u laabtaa oo dembi dhaaf weydiistaa maalintii 100 mar.
Nebi Muuse calayhi salaam waqtigiisii baa waxaa dhacday abaar. Ummaddii Nebi Muuse u yimaadeena waxay dhahan: Ilaahay noo bari, Nebi Muusow, Ilaahay noo bari. Aad buu isu taagay intuu ummaddii soo ururiyey, 70,000 oo qof buu fagaara isugu keenay. Kolkaasaa wuxuu idhi: Allaahumma yaa ilaahana isqinaa kaytak wanshur calaynaa raxmatak. Ilaahay u noo naxariiso. Warxamnaa bilatfaali arudac waalbahaa'imi arutac washuyuukhi arukac. Ilaah waxaanu kugu soo dhowaanaynaa ama kugu baryaynaa carruurta yareera naaska shaqaysan dembi gelin, xayawaankaan isaguna dembi gelin, waayeelka jilbaha hayste eh tacbaanka ah. Cirkii waxba ma soo dhiiqin, abaartii way sii adkaatay, kulaylkiina wuu sii batay. Nebi Muuse wuu yaabay, isagoo rasuul Ilaahay oo ducada laga aqbali jiray baa maanta ay hakatay. Ilaahay buu hadal ku celiyey oo Ilaahayna wuu waxyoodo, waxau yidhi: fa inna fiikum cabdan yubaarizunii 40 sanatan bilmacaasi. Nebi Muuse, waxaa idin dhex fadhiya addoon aniga ila ficiltamayo 40 sano caasi ahaa. Hadduu kaasi idinka dhex baxayo, diyaar waanu ahay inaan idin waraabiyo. Intuu kaasi se idin dhex joogo isagoo caasiya, raxmadi ma jirtee ogow. Markaa u sheeg ha baxee. Dee Ilaah, 70,000 oo qof oo fadhiya sideen u gaadhsiiyaa buu ila microphone iyo baahiyana ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi: adigu dhawaaqanaa gaadhsiin doonaa. Codkiibuu ku yeedhiyey, waa dhawaaqay, addoonkaasi ayaana lagu haystaa, annaga dhex baxo. Ninkii wuu istaagay, wuu isgaranayaa, fulaxantii ma mooga, wuu isgaranayaa, wuu istaagay, hareeruhu eegay, wax kacay buu waayey. Wuxuu isgartay markaa kala sheegaya inuu isaga yahay. Kadibna ninkii caasiga ahaa waxau idhi: dee maanta haddii aad halkaa ka kacdo, fadeexaddaas weligeed kaa fuqi mayso. Wuu hagoogtay markaa. Ilaahay buu baryo oo wuxuu idhi: Ilaahayow, si dhaba baan u toobad keenaya, dibna ugu noqon maayo, Ilaahaw dembiga iga dhaaf. Toobad dhaba oo niyadiiyo qalbi wanaagsan ka soo fushay ayuu toobad keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbaddii buu ka aqbalay, waa la waraabiyey. Daruurii baa soo dararay, si dhaqsaa baa loo waraabiyey reer Banu Israa'iil horkacaya Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse wuu eegayaa dadkii, wax kacay ma jiro, roobkiina wuu bilaabmay. Ilaahay oo ballankii maanaan oofininoo qofkaad sheegaysaga nagama dhex bixin buui, roobkiina waad noo shubtee, maxaa isbeddelay? Waxaa isbeddelay buuhi, ninkiibaa toobad keenay, kuwa sababtooda la idinku waraabiyuu ka mid noqday. Ilaahuw ninkaa wanaagsan ee sababtiisa aad nagu waraabisee toobadda aad ka aqbashay itus buuhi. Markuu caasiga ahaa baan fadeexadayn waayey, isagoo caabud ahoo iminka iisoo toobad keenayna fadeexadayn maayo, kutusi maayo buu Ilaahay subxaana wa tacaala.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
War kuwa mu'miniinta addoommahayga lafahooda ku xadgudbayow baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Addoommahayga lafahooda ku xadgudbayow, laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa tirada badan lee baabkan ku sugan wuxuu tilmaamayaa sida Rabbi inoogu yeedhayo Ilaahay inuu habeenkii gacmaha soo fidiyo si uu uga toobad aqbalo maalintii kuwii xumaha sameeyey, oo maalintii uu gacanta u soo fidiyo si uu uga toobad aqbalo kuwa habeenkii xumaha sameeyey, ilaa iyo inta cadceeddu bariga ka soo bixi doonto. Bale markuu shaydaan dhaardhaartee yidhi halkan ka tuuraya, halkan ka tuuraya, Ilaahayna xadiidka Imaamu Axmed uu warinaya xasanka ay culammada ku tilmaamayaan wuxuu yidhi: wacizatii wajalaalii laa azalu akfiru lahum ma stakfaruunii. Waxaan ku dhaartay sharaftayda iyo weynidaydaan ku dhaartay, kama zuulayo, kama iskama beddelaya baa Ilahay leeyay inaan u dembi dhaafo inta ay dembi dhaafi weydiisanayaan. Shaydaana waxaa doonto ku itixaan, anna waxaan ballankuugu qaaday inta unay gacmaha xaggayga usoo taagayaanay toobadii weydiisanayaan inaan ka toobad aqbalo.
والشحوب أدعوك في